Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isla markaana doodiyo falanqeyn dheer laga yeeshay arrimaha dhaqaalaha dalka, maalgashiga, wax soo saarka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, shirkan golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka uu golahu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed, iyadoo shirkan golaha wasiiradana lagu go'aamiyey in la xoojiyo difaaca qaranka, meelo looga soo wada jeedo, sidoo kalena feejignaan loo yeesho amniga gudaha. Sidoo kale waxaa shirkan golaha wasiirada lagu lafaguray masiibada dabka ee soo noqnoqotay ee saameynta ku yeelatay dhaqaalaha, waxaana golaha wasiiradu isla qaateen in laga feejignaado khasaaraha uu dabku keeno, islamarkaana si hufan loo baadho arrimaha dhaliyey ee ka dhexeeya dabkii suuqyada Waaheen iyo Wajaale gubay. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, waxaa kaloo uu golaha wasiiradu soo jeediyey in hay'adaha dhaqaaluhu, mid dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ay dardargeliyaan kobcinta dhaqaalaha dalka, lana dhiirigeliyo maalgashiga shisheeye iyo ka gudahaba. Dhinaca kale, waxaa golaha loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xanaanada xoolaha oo ay soo diyaariyeen garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu. Ugu dambeyntiina waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsinta shaqaalaha dowladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay qodobo badan baa laga dooday oo hadalkooda la soo ururiyey. Waxaa isaga aan kusoo xidhaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay, oo aynu waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey wix ka bedelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay'addii ku shaqa lahayd, oo ay soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod sida aynu maalinta hore u dhammaynay wixii ka qaldanaa aynu u saxnaynu soo garanay, inaynu cod u qaadno inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerkaa xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo howlgabku. Gacanta ha u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga. Ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Saasuu ku hirgalay xeerkaas, waanu ku gudbinayna.
Shirkan golaha wasiirada Somaliland ayaa noqonaya shirkii ugu horreeyay ee la qabto tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii duleedka bari ee magaalada Laascaanood ka dhacay 25-kii bishii Agost sanadkan 2023-ka, kaasoo sababay in ciidamada Somaliland ay halkaasi ka soo baxaan, islamarkaana ay dib ugu soo noqdaan deegaanka Oog ee gobolka Sool. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.